Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a musharixiinta iyagoo u tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta xisbiga UCID ee Boorama taageereen go'aan uu xisbiga mucaaradka UCID u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la xidhiidhay qabsoomidda arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maantoo Axada aan joogno xarunta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanan ayidaynaa baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo wakhtigoodii muddo dhaaf noqday, oo maalin ay soo saareen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ayaan ku ayidaynaa, maadaama aan ka mas-uulahay gobolka.
Ani magacaygu Cumar Micaad Caynaan, waxaana diyaar u ahay inaan ka qayb galo golaha wakiilada. Waxaana ay dadka sugaya kuraasta muddo dhaafka lagu fadhiya iminka. Waxaan aada iyo aada u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka.
Tii deegaankaad arkaysaan oo ma garanaysaa dhaaftay. Baarlamaankii baa dhowr iyo toban sane halkan jooga oo ad moodaysaaba inay meesha iska yeesheenba. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Waa waxa ma garanaysaa dimuqraadiya ummaddii sidii loo socon lahaana ay ku baaba'aysa weeye haddii la odhan waayo ma garanaysaa kusoo xidhmaysa xisaabeen iyo maaweeladeen iyo dimuqraadiyaddini. Marka waxa weeye go'aan qaadaan ku leenahay Muuse Biixi, go'aanka ma garanaysaa qaado maanta.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo. Dadkii sugayaan nahay kuraasida, insha Allah.
Waxaan adkaynayaa oon xoojinayaa baaqii ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashooyinkii dalkani xaqa u lahaa. Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa kow horta inaad cadaaladda ilaaliso. Rag cadaalad waayena sida cawsha kala yaac.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kursigaagaa wax xalaala maanta jiro. Madaxweyne, doorasho xor iyo xalaala qabo.
Waxaan halkan ka taageeraynaa waxa ay soo yidhaaheen yaan taageeraynaa. Waxaan ku darsanayaa doorashooyinka muddo dhaafka nin walba daa uu iska ogyahay.
Dee nin wakhtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay. Marka waxaan ka doonaynaa Muuse Biixi inuu si deg dega sidaa loo sheegay isaguna ugu dhammaystira.
Waxaan leenahay madaxweyne daba qaba maxay daanay doorashooyinkan sidoodii ka tegay iyo wadankan ka lumay dimuqraadiyaddii lagu soconayay. Ayaan leenahay madaxweynaha Somaliland inuu ka dabateg noo sameeyo, aanan kuraastan aan suganan isa ugu dhaqsiyaha badan laha oo go'aan degdega ka qaato.
Annagu waxaanu nahay dadka sugaya maanta inaanu bedelno qolooyinka fadhiidka ee meesha ku dhegan ee baarlamanka. Doorashooyinka annagu rajaanu ka leenahay, marka wakhtigeedu way dhaaftay. Waxaan jecel lahay inaad nooga kaxayso, aad doorashada wakhtigeedii qabato, waayo wadanku wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasiloonaan in loo sameeyo.
Waxaan nahay annagu taageerayaashii xisbiga UCID, odayaal dhaqmeedkii baan nahay. Waxaan doonaynaa waxa xisbigu rabo ayaan annakuna rabnaa. Waxaan ku taageeraynaa in doorashada ta deegaanka iyo ta wakiilada iyo ta guurtidaba ina maaragtay madaxweynuhu uu qabto.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.